Ninkii Maraykanku keenaa ka tagta kulahaa. Oh my goodness, ana waxaan rabaa waxaas horta inaan ka hadlo afaaraha qoyskayga iyo arrimahaygan inaan ka hadlo marabi, ma fahanteen? So meesha aniga markaas soo galayo inaa iska kiin salaamo, inaa ma arkin oo ii sheeg salaamu calaykum, wacalaykum asalaam inaan dhaho bisa usoo galaa. Wax kale oo Ilaahay unta ah usoo galay ma jirto, ma fahanteen? Sidoo kale Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin. Wallaahi $10 inuunu ku lahayn iyo bilaahi oo talaa kartideeda iyo naagnimadeeda ku imi. Mexico anoo joogo ogaada inaa Ameerika soo galay. Xataa Mexico anoo jooga buu ogaada. $10 miyaa? $10 xataa soo lacag maaha. Tahriibkayga kumuu lahayn. Hadduu isiin lahaana abaala uga hayn lahaa, sababtoo ilmaa u dhala. Laakiin anaaba uga baahnaynba. Aniga waxaa haysto qof kama baryo. Lacagtaa sheegaysiin ka badanaa siiye. Magaciisa aniga ma arkinoo waa hadeertaan ii sheeg. Wax magaciisa ma arkinoo matalaya, asaga matalayaan adduunka Ilaahay ka soko anaa u keenay. Tuu cunugaa u haayaa, laba cunugaa u haayaa. Soo dad xumaan dhex mari kartay, dad heesa isku qaadi kara midna ma nihin. Saas ogaado. Marka waxaa dusha iska saaraysiin isma lahan, walaalayaal. Heestan adduunoo nabadan qaaday, asna heestaas mar horuu qaaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Soomaalida waa dad dhib badan. Hadday mar waxaa weeye ay kusoo fiiriyaan mise ay ku daba kacaan, Ilahay baa horta kaa reebi karo. Isbuucan waa isbuucii gabadhan Malyuun Maanka. Habro, odayaal, dhalinyaro, dad yacni waxaa weeye waalan, dad fiyow, fanaaniin, tiktokero, youtubero, waa yacni isbuucii ka dhaansiga laga dhaansanaya gabadhan yarta ah ee Malyuun ah. Horta aniga hal fariin oo keliya aan halkan ku darsanayo, waxaan leeyahay hala falanqeeyo wixii yani waxaa weye markaa ayada ku habboon in la falanqeeyaa. Wax walbana runta in laga sheegaa ayay ku wanaagsan yihiin. Laakiin xadgudubka aan arkayay ninka Jiheeyo kale iyo dhalinyaro kaleo waxaa weeye Sharma Boy hore ay isku hayeen, gabadhan ugu tubaraacayay, mise ayada shaksiyaad ee hore isku hayeen ugu tubaraacayeen, weliba iyada waxaa weye ilmaheeda wecel ku tilmaamayeen, ayada yacni waxaa weye islaan muxuu ahay hayaa cadagala Bakaaraha ku tilmaamayeen. Waxaan leeyahay noocaasoo kale yaa wax loo falanqeynin. Ha la falanqeeyo siduu Ilaahay idinku ogi waxa loo falanqeeyo. Aniga markaa hadda muuqaalada Malyuun soo qaato, waxaan ka sheegaa keliya Sharma Boy wuxuu galay iyo wuxuu guday gabadhan intuu qabay. Sharma Boy asbaabta keeni karto Malyuun yani waxaa weye inuu furo, yani Sharma Boy shakhsiyadiisa yani waxaa weye inuusan xitaa ku habbooneyn gabadhan Malyuun ah. Malyuunna ayadana qaladkii ay lahayd iyo weliba xogaha qaar kamid a oo waxaa weeye ay dadka qaar ila wadaageen baraha bulshadana aadka u daadsan aragteen ayaa macnaha halkan waxaa weeye idiin soo saaraa, oo mar walba aan kala jeedo inaan leeyahay yaan lagu xadgudbin bini aadamka sidiisaba. Ma wanaagsano dannigana, ma wanaagsano la yiri iyo waxaa weeye sidaasay ahayd iyo waxyaabaha waa kutirkuteen weye. Kutirkuteenna sideeda meella yacni waxaa weeye maanta yani aan is leenahay diinteena way kasoo gashaa ma jirto. Yani aakharana waa la isku cadaabayaa. Waxyaabaha qaar yani waxaa weeye diinta way naga nahyiday, mana wanaagsano in meelaha lasoo fadhiistaa. Malyuun Maanka waa gabar yar, Sharma Boy waa nin dhalinyar ah. Yani waa laba shaksi oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofba qofka kale maanta calafka uu iskugu daray, laakiin qofba qofka kale haddana calafkiisa yani waxaa weeye uu hadduu yani waxaa weeye uu dunida uu sii galo, uu Ilahay cimri dheer uu siiyo, inuu yani waxaa weye uu heli karo qof yani waxaa weye isaga usii wanaagsan. Mar walbana waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala siduu kuu doonayo iyo siduu asaga kuu dooro inay adiga ku wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala siduu kula doonayo inay ku wanaagsan tahay. Hadda Sharma Boy iyo Malyuun Maanka yani waxaa weeye Ilahay subxana watacala intuu calaf iskugu daray, intuu iskugu daray muxuu ahay inay oolaad kala helaan, calafkii iyo oolaaddii iyo weliba intii yani waxaa weeye wada joogitaankooda yani wada joogeen Ilahay iskugu talagalay, way wada joogeen, wayna kala tageen. Weligeed baa la kala tegi jiray. Hadda Sharma Boy iyo muxuu ahay Malyuun Maanka in hadday kala tageen kadibna xogo been lasoo qufqufaa oo la yidhaahdaa Sharma Boy ayaa macnaha waxaa weeye ninkii keenay muxuu ahaayey Maraykanka waxaa weye yani waxa weye ka tagtay gabadhan. Horta dadka dhan way wada yaqaanaan baa jeclahay. Malyuun Maanka hadalkeeda haddii la fahmaayo wax way idiin sheegtay. Waxay idin tiri aniga shaksi baad waxaad ka hadlaysaan lacag oo waxaa weye qofka maanta hadduu helo berri uusan haynin. Waa sida saxdee runta ah. Yani waxaa weeye almaalu walbanuunu ziinatu alxayaati addunya, soo mahayn aayadda dhaneed? Hadda waxaad ogaataan.
Waxaan yacni waxaa weeye uun dhaldhalaalka adduunka lacag eh iyo dad ka hadlayaan, laakiin kama hadlayaan yani nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku gallad yeelo, addoommadiisa Ilaahay uu siiyo bacda alislaam markii laga soo tago, in yani waxaa weeye nimcooyinka ugu waaweyn inuu Ilahay subxana wa tacaala gabadhan yani waxa weye Sharma Boy uu ka siiyey ee ayada waxaa weye u hadiyadeysay. Intaa kama hadlayaan, ilmaha yarka ah kama hadlayaan. Kaaga sii daran waxaa laga hadlayaa ilmihii yaraa oo waxa weye iyada ninka ay u dhashay ayaa xitaa waxaa lagu tilmaamaya xitaa nasabiyad waxa weye aysan farac iyo fir u lahayn, xitaa waxa lagu tilmaamaya oo laleeyahay adiga ninka kaama dhalin, waxa weye waxaa kaa dhalay muxuu ahaa shaksiga fanaanka kale Maslax Mideeye leeyahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno. War waxyaabaha qaar ma wanaagsano inaan meelaha la soo istaagno. War ma wanaagsano waxyaabaha qaar in lagu tilmaamo bani aadanka. Ma wanaagsano in meelaha aan la soo fadhiisanaa waxyaabaha qaar ee gefka ah ee weliba qofka bini aadamka qalbigiisa dhaawacayo. Hadallo yaroo aad dhehaysaana waxaa laga yaabaa qofka noloshiisa oo dhan inay galaafato. War hadal yaroo tiraahday ayaa waxaa laga yaabaa qofka in isaga dhan yani waxaa weeye xaaladiisu ay u gashaa, yani waxaa weeye in maanta xitaa uu iswaayaa qofka intuu adduunka dul saaran yahay. Gabadhaas muxuu ahaaye waa gabar maanta hadday waxaa weye bannaanka ay istaagto, yani waxaa weeye ninkay doonto gacanta kasii qabsan karto, guursan karto. Isagana waa nin dhalinyaro ah, naagtuu doono guursan karaa. Yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala dadka wuxuu yani u jideeyey in saddex yani waxaa weeye lagu wada joogaa, saddexna lagu kala tagaa. Ma aha yani ha ka dhigina bahasha yani waxaa weye wax caariyaad ha ka dhigina. Mideeda kale, Malyuun markii laleeyahay waxaa weye Malyuun markay Sharma kala tageen ay soo qaawisay, nin inay heshay rabtaa. Malyuumaanka awalba ma waxay ahayd islaan waxaa weeye muxuu ahay markay heesaysoo kale iyo markay meelaha isoo duubaysoo kale awalba lagama hadli jirin tinteeda qaawan iyo meelaha inay soo qaawan jirta lagama hadli jirine. Ma hadday waxay noqota cawraadkeeda yani waxaa weye in hadda la falanqeeyo? Maxay isla qaawinaysaa? War awalba way qaawaneed. Xageen ku aragna Malyuun timeeda waxaa weeye yani garbasaar saaran markay gurigooda joogtay, markay meelaha joogtay iyo yani garbasaar markay live soo saaraysiyo markaas iska saarataa. Laakiin markay make up saaratay, markay xaflad u jeeday iyo markay meel kale aadaysay iyo waxaan arki jirnay inay waxa weeye garbasaar tuuri jirtay, inay waxa weye qamaarka tuuri jirtay, inay dhihi jirtay muxuu ahaayey waxaan u baahanayay inaan madaxa ka leersado. Hadda miyay waxa weye xumaan noqotay? War yani waxaa weeye xumeynta la xumeynayo bini aadamka sideeda ma wanaagsan. Qofka inaad xumaan u daydaydid oo wax laga wanaagsan yahay. Qofka sidiisaba haddii yani waxaa weye aad suurad xumeyn aad ugu talagashay inaad xumayso, de waxaa weeye waa arrin kale u baahan ayada laftirkeeda in la yidhaahda qofka isaga meel aad usoo martaa la asaneed. Sharma Boy iyo gabadhan waxay ku wada joogeen nin iyo naagtiisa, nin iyo naagtiisa wixii ka dhexeeyeyna hadday meesha kusoo dhammaato, waxaa weye hadda waa nagu kala wada wadee Muusa bidin Ciisa bidin, yani waxaa weeye aan mashriqi maqrib aan kala baxno. Laakiin xumaan la abuuro oo fadeexo la abuuro oo gabadhan yani waxaa weeye insaaniyaadkeeda xitaa lagu xadgudbaa, waxyaabahaas ani waxaan dhihi lahaa kolley nin rag ah maanta walaashii xitaa uma ogolaadeen gabadha inta maanta lagula kacay in xitaa nin rag oo kale walaashii intaa lagula kacaa. Qofka bini aadankana sidiisaba xadgudubka aad ku xadgudbayso waa laga fiirsadaa. Ka dhowrsanaada xumaanta aad kula kacaysaan dadyowga masaakiinta ah, addoommada Ilahay aad kula kacaysaan. Gabadhaas waa waxay ku jirtaa markii la yihahdo akhlaaqiyaad, markii la dhaho gabdhaha ugu akhlaaqda badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayay kamid tahay, number one bay kaga jirtaa. Tiktokara markii la yihahdo dadka caanka baraha bulshada TikTok, aaladan daciifka iyo meel walbo yani lagu jiro dadka caanka ka ah gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha waxay ku jirtaa number one ay ka tahay akhlaaqda wanaagsan ee dadka aan ku dhacdhicin. Weligeed aleed maaragtay malyumaanko laleeyahay hebel is hayaan ma dhicinbo, wax dhacday ma wahabo. Marka waxaan leeyahay xumaanta iyo fuxshiga lagala duldhacayo masaakiinta ha laga dhaafseedo. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.